Ninkaana ay wuxuu iska dhaqaya wejiga, kadib hal mar wuxuu fiirinaya maraayad. Isla markiiba wuxuu ku arkaya madow inuu ka muuqdo madaxiisa. Markuu si fiican u fiiriyay madaxiisa, waxaa ka muuqda calaamada X. Kadibna wuu la yaabaya ninkan wax ka qaldan. Markaasuu xaaskiisa tusaya, wuxuuna ku dhahay madaxii wax ka muuqda arkeedan. Waxay ku dhisa madaxa waxba kama muuqda, sina wuu la yaabaya waxay xaaskiisa ku sheegayso. Kadibna uu soo baxay, wuxuuna imaanaya xafiiskiisa, weliba isagoo dadka idil madaxiisa ka qarsanaya. Markaasuu haweeneydan wuxuu ku dhahay madaxayga si fiican u fiir, wax miyaa kaaga muuqda? Eedan waxay ku dhahaysaa waxba igaga muuqda. Markaasuu xariifka soo dhuumanaya, weliba isagoo madaxiisa qarsanaya. Isla markiina uu sii baxaya, wuxuuna tagaya isbitaalka, weliba isagoo jirkiisa oo idil checking kusoo sameynaya. Balse nasiib xumo, dhakhtarkii wuxuu usoo sheegaya ninkan jirkiisa dhammaan inuu wada fiican, waxba uusan ka qaldan. Ninkiin uu la yaabaya wax markaan ku socda isagii wax ka qaldan. Markaa ninka stress far badan ayuu qaadaya, welibana isagoo la yaaban wax ku yaala jirkiisa. Markaas ayaa isagoo isku socda waxaa ka hormaanaya ninkan, isaga sidoo kale madaxiisa waxaa ka muuqata calaamadaas. Markaas labadooda waxay isku sheegayaan midba mid kale madaxiisa inay ka muuqata calaamad weyn. Isku farxa, wayna soo baxay, waxayna soo aadayaan dhankan qaaxidan ay imaanayaan, weliba halkaan ku taal, welibana iyagoo sheekaysnaya aadna u faraxay oo dhal cadeynaya. Wuxuuna ku dhahay marka hore aan baqi jiray, laakiin hadda dhiirigelin ayaan ku dareemaya, sababtoo madaxayga calaamad keliya aniga iga muuqata, adigana sidoo kale ay kaa muuqataa. Kadib labadooda way dhol cadeynaya. Adigana daawada 11 muuqaalkana like inoo saarta. Kadibna soo baxay, wuxuu imaanaya xaafadiisa, weliba isagoo iska jiif. Markaas hamar nayuuska wuxuu ku arkayaaba inuu dhintay nin caan ah. Ninka wejigiisa si fiican usii fiiriyay, calaamada madaxiisa ka muuqata ayaa isagana ka muuqata. Kadibna ninku uu yaabay, aayad ayuunu baqaya. Markaas ay wuxuu bilaabaya inuu waco saaxiibkiisa oo ka muuqata madaxiisa calaamad, laakiin telefoonka hooyadiisa ay ka qabanaysa, waxaana uu sheegaysaa ninkaas maalmo ka hor inuu dhintay, weliba uu geeriyooday wadna xanuun. Markaas ayuu soo baxaya, wuxuuna soo aadaya dhanka ninka, wuxuuna arkaya madaxiisa inay ka tirtirantay calaamada. Isagana aad iyo aad ayuu baqaya, sidoo kale uu ilmeynaya. Wuxuuna kusoo laabanaya isla markiiba gurigiisa, wuxuuna arkaya markaas xaaskiisa gabadhiisa loola cadeynaya, weliba aad iyo aad u faraxsan. Waraaqadiisa uu fiirfiirinaya, weliba kuwa canshuuraha. Kadibna xaaskiisa ay imaanaysa, waxaana ku dhasay isdeji, waxbaha murgi. Xaaskiisa amar dhiirigelinaysa. Kadibna uu soo baxay, wuxuuna soo aadaya dhanka iyo shaqadiisa. Markaas ayuu soo raaca tareenkan, wuxuuna arkaa dadka tareenka saaran oo idil madaxooda inay ka muuqato calaamadaasi oo kale. Markaas mid kamid ah wuxuu fahmayaa tareenkani inuu gali rabo shil, kadibna aad ayuu u baqayaa ninkii. Qof walibana markaan wuxuu ku qeylinayaa inuu ku degi doono bosteejada labaad, iyagoo ka baqaya inay geeriyoodaan dhammaantooda. Mid kamid ah tareenka soo degaya, markaas wuxuu arkaa dadka banaanka joogjoogaan oo idil madaxooda inay ka muuqato calaamadaasi oo kale. Midkii aa baqdin dareemaya, kadibna uu soo cararaya, wuxuuna fuulaya jaranjarada, weliba isagoo aad iyo aad u baqaya. Baqdin far badan ayuu dareemaya markaana, sababtoo ah dadka dunida joogaan oo idil madaxooda waxaa kasoo muuqata calaamadaasi oo keliya. Markaas wuxuu ku fikiray dadka dunida joogaan oo idil inay burburaan, sababtoo waxaa dhici rabo shil ayuu isdhahay. Kadibna soo cararay, wuxuuna imaanaya xaafadiisa. Hal mar ayaa wuxuu arkayaa xaaskiisa iyo gabadhiisa oo ka muuqata calaamadaasi oo kale. Sidoo kale wuxuu arkayaa dadka dunida joogaan oo idil inay u geeriyoonayaan cudur aan la aqoonin waxa uu yahay, keliya laga sameeyey kiimika. Xitaa wuxuu ogaanayaa dadka ku jireen dowladdii madaxweyne xataa inuu geeriyoon doono.